Kadib Corona, weli kubadda cagta waxay noo muujinaysaa muuqaallo aad u wanaagsan iyo daliilo waaweyn. Maalmuhu waa kuwo wareega, kubadduna waa mid waali ah, laakiin si kastoo ay u waalan tahay, haddana waxay leedahay xukun. Midka isa siiya wakhtiga waxaa xumaada aakhirkiisa. Midka xaqira mid tartamaysa waxa uu halmaamay imise kaneeco ayaa qarxisay maskaxda libaaxiyo. Tani waa xaaladda Gunners Arsenal xilciyaareedkan. Kuwa taageera ayaa xaqiray ka hor cadowgooda. Waxay muujiyeen in si kastaba ay u adag tahay in guulay ka keento kulanka adag ee Man City, waxaana laga yidhi soo gaaridda semifinalka FA-ga ayaaba ugu filan guul. Dadku idil ayay ka yaabiyeen iyagoo garaacaya xaamilulaqabka FA-ga iyo sayidkooda faylasuufka kubadda cagta Pep Guardiola bartamaha garoonka Wembley. Waxaa la yidhi Liverpool waxay uga adkaadeen ahmiyad yeelid la'aan katiibadda Jurgen Klopp iyo dhadhanka u tartamidda oo ay waayeen kadib ku guulaysigooda horyaalka oo 7 kulan ka harsan. Ima Man City ma noqon karayso xitaa qaybta hore mid ay celin karaan, tartankana waa laga saarayaa waqti hore. Laakiin jawaabtu waxay ahayd bandhig cajiiba oo taatikaysan oo ka yaabiyey cid walba oo daawatay kulanka. Waxaanay Man City ka yeeshay inay ku wareerto bartamaha garoonka Wembley, iyadoo Pep uu daawanayo katiibadda ardaygiisii hore Isbaanishka Arteta, taasoo gaaraysay kuna damaashaadaysay 50-ka mitir ee goosha Man City. Baase saaxir ahaa oo gaaraya 18 taabasho oo 10 ka mid ay ahaayeen xidigihii garoonka ugu jiray Arsenal iyo bandhig cajiiba lagu daray laba gool oo u damaanad qaaday inay degaan finalka, si dib xusuusta ugu celiso mucaaradka Arsenal cuslayd iyo jamaahiirta madaafiicda in FA-gu uu yahay koobkoodii iyo isagoo kale inay ku badan yihiin qasnada madaafiicda. Dariiqa Arsenal ay ku gaareen finalka FA Cup-ka ma ahayn mid ku firaashnaa ubaxyo. Macalin Mikel Arteta ayaa ku guulaystay wiilashiisu inuu ka soo saaro wixii ugu wacnaa ay lahaayeen iyo difaac biraha, waqti difaacyada dhexe ay joogeen David Luiz iyo Mustafi oo labaduba dhaliishoodu baryahanba ku badnayd qalcadda Emirates Stadium, gaar ahaan xusuustii David Luiz uu ku yeeshay kulankii ugu dambeeyey horyaalka ee City. Waxay ka mid ahaayeen waxyaabo dad badan ay ku dalbanayeen inaan la ciyaarsiin David Luiz kulankan, laakiin kalsoonida uu siiyey Arteta wuxuu uga soo dhalaalay qaabkii ugu wanaagsanaa. Waxa uu aamusiyey kuwii ka shakisnaa kana yaabiyey safkiisa ka hor mucaaradkiisa, isagoo hogaamiyey difaac bira oo qaawiyey weerarka City, gaar ahaan Jesus iyo Sterling, kuwaasoo hankoodu aan ka gudbin gambis madhalays ah oo aan gaarin xitaa bokiska madaafiicda. Aubameyang ayaa laba jeer duqeeyay shabaqa Sky Blue si ugu argudo kooxdiisa madaafiicda oo 7 kulan oo xidhiira u dhibaataysnayd City, isagoo bannaanka ka dhigay koobka FA Cup-ka oo ay difaacanaysay Sky Blues. Sidaasi Arsenal waxay ku heshay guushoodii ugu horreeyay Man City ay ka gaaraan tan iyo 2017-kii, taasoo ku timid isla koobkan. Daadinta golasha afarley ama shanley waxba maysan u tarin naadiga Sky Blues, bal oga fiicnayd mid mid xitaa kulan kasta inay isugu maareeyaan. Laakiin kubadda cagta waxay leedahay xukuno, go'aankana waxaa lahaa ardaygii lagday macalinkiisa ka horna kabiirka Klopp. Haddaba adigoo og in toddobaad keliya ay wada garaaceen Liverpool iyo Man City oo ah labada kooxood ee ugu awooda badan Ingiriiska, sidee igu leedahay Gunners waa cunto carab saaran marka ay finalka ku wajahayaan Blues ama Manchester United midda caawa soo baxda? Laakiin hubaal waxa aynanu daawan doono ciyaar lagu raaxaysto. Imaa kabiiraddu waa kabiirad. Arsenalna waxay muujisay in Arteta iyo xidigahoodu ay u wakiilan karaan keenista koobkan Emirates Stadium haddii aysan qadartu uga dhoola caddayn khayrkooda. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Ugu dambayn, aroosku waa kaa dhacay, waa kaa midda lagu koolkoolinta badan yahay iyo kii cishqiga weyn u haysay way seleen. Weliba meher ahaa dhibco ku yimid guri ilaa iyo guri bartamaha garoomada Spain.
Kadib kala maqnaasho muddo 3 sannadood ah, 38 kulan oo la hal kulan minan iyo marti, taasoo lagu doonayo guusha halkan iyo halka si loo raaligeliyo qaalida Spain iyo tii hore ugu sheegatay cishqigeeda Real, weliba u qoratay arji dheer iyo cishqi gaaray heerkii ugu sarreeya daahirnimo. Sidee maya ku leedahay adiga og inay haysato in ka badan kuwa kale, waana 34 koob, ka ahaan kooxda ugu badan ee ka talisa Liga iyo fogaan dhan tira sideed koobtan ugu soo dhowiyo cadowgeeda Barcelona, maxalli ahaan iyo Yurub ahaanba, taasoo saaka ka dhigan sheekadu inay wada sideed tahay Champions League oo sideed laga sarreeyo, haddana farqiga waa sideed oo horyaalka. Si ay ugu caddayso kuwa ka shakisnaa in Real si kastoo isku beddelaan goobta iyo wakhtiga dahabku uusan isbedelaynin, halyeynimaduna aysan dilmaynin. Fanaanada Real Madrid waxaa suurtagala inaad ku aragtid dhidid wasaqeeya ama dhiig gaaray, laakiin kuma arkaysid bahdilaad. Waa kelmad laga soo guuriya Santiago Bernabeu, islamarkaana casrigan loo turjumay marka Zidane uu kula joogo, guushuna kama foga. Kelmadda sirta ee guusha 34aad ee horyaalka Spain ma ahaanayso ilaa waxaan ahayn Zinedine Zidane, kaasoo awooday inuu abuuro koox tartamaysa magacyo isugu jira daayaro iyo kuwa khibrad badan. Waa uu u sabray kuwii dhaawacnaa ilaa ay soo laabtaan, kuwii dulmanaa waa uu difaacay ilaa iyo ay gaaraan qaab qurux badan. Waxa uu ku adkaystay Benzema ilaa uu noqday hogaamiye kaasoo cadaabay kuwa ka horjeeda. Waxay heleen Madrid dhibcihii qaaliga ahaa iyo wakhtigoodii, kuwaasoo dubdhaxaad u ahaa hardankii koobabka Spain. Keliya 209 kulan oo uu soo maamulay Zinedine Zidane, Malaki wuxuu u soo xareeyay 11 koob. Waxa uu noqday makiinad soo saarta koobabka iyo celcelis yaable, taasoo ka dhigan 19 ciyaarood kasta koob inuu u soo xaraynayo. Waana waxa ka yeelaya ku fariisashada kuraasta mid ka mida macallimiinta ugu waaweyn ee Yurub. Suurtagal maaha inaad ahaatid laacib weyn oo wax kasta ka sameeya dunida kubadda cagta, haddana aad xiratid jaakad oo aad noqotid macallin guulaystay. Waana wax kastoo mustaxiil ah uu ka diiday Zinedine Zidane, riyo kastana u beddelay run, kaasoo halyeynimada iyo koobabkuwa meel qura ku kulmiyey. Ka laacib ahaan iyo macallin ahaanba magaciisa wuxuu ku qoray xarfa ka kooban dahab. Xilliganna wuxuu nafsadiisa u hibeeyey kooxda qarniga, Real Madrid. Magaciisa waa mid ku filan wax kasta, taariikhdiisuna waa qorrax qarinaysa ceeb kasta iyo cuqdad nafsi xusuus ku reebaysa kuwa aflagaadeeya. Maaha wax sahlan inaad guulaysatid adigoo aan helin wixii aad wada dalbatay dhammaan. Bal ku darso Hazard oo bilowgiisii uu ka dhaawacmay, xitaa Asensio oo aan maalmo mooye wax kale aan laga helin. Inkastoo dadku idilay ku adkayd rumaynta hamiga Zinedine Zidane, laakiin Zizou in badan kuma qaadan feker. Waxa uu rumeeyey awoodda xidigihiisa, xakamaynta qolka labiska iyo wareejinta fursadda, taasoo aakhirkii la gurtay midhahooda. Waxa uu malakii hore ugu keenay Subarkoobaha Spain iyo dhulka bartamaha Carbeed ee Sacuudiga, maantana waa La Liga kadib dadaal la dadaalay. Waxa uu heegangeliyey askartiisa, mana ahayn dhoolatus ama astaan meel lagu dhajiye keliya, balse waa xaqiiqo iyo natiijo ka yeeshay 21 xidig inay soo booqdaan shabaqa kuwa ka horjeeda, si malakii uga gudubto casrigii xidiga keliya ahaa ilaa iyo casri koox wada dhaliyaala. Wixii ugu wanaagsanaa ay sameeyeen kooxdu waxay ahayd ruuxdii guuleed ee kooxda iyo gerintadii ragga ee Zinedine Zidane uu ku beeray naftooda, ilaa iyo dhammaantood ay wada noqdeen miinooyin wada qarxaya, taasoo keliya sugaysa wakhtigay ku qarxayso gudaha garoonka. Bedelada iyo fursad siinta xidigaha waa mid ka mid a waxyaabihii ugu weynaa ee siiye guusha Malaki iyo soo noqoshada kuwii yaallay sariiraha qolalka gurmadka degdega. Waxa uu aarahan uu galay Zinedine Zidane, weliba uu ku guulaystay kuna fashilmay Quique Setien, kaasoo isagu aan nasin xidigihiisa. Markay kulamadu sii labalaabmaan, xaalku uu ku sii adkaanaya, taasoo keentay Barça inay lumiso dhibco muhiim aha si ay uga faa'iidaysato Madrid uguna kaliyoodo jadwalka kala horraynta. Yaa halmaami kara dadaalkii Ramos, waxqabadkii Casemiro, derbigii Courtois, xitaa Benzema oo doorkiisa in ka badan ka soo dhalaalay? Tani waa malakii mar kasta oo koob qasnadeeda ku soo Kordhaa waxay dalbanaysaa mid kale. Dabaaldegii mashxaradda kadib, doontu iminka waxay u jahaysanaysaa dhulka Ingiriiska iyo dhagaweynaha Champions League-ga, taasoo howlgalkoodu yahay xilligan soo qabashada wiilasha milkiyadda Carbeed ee Sky Blues. Saaka waxay u ahayd mid u suubanay taageerayaasha Madridista. Saakoo dhan salaantoodu waxay ahayd hambalyo iyo Hala Madrid, hala bilgusha. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Dabcan haa, kuwa waxaa shaqa ma bedelaan cidda cishqiga ay u hayaan haddii uu jacaylku run yahay, midda cishqiga loo hayana ay tahay mid ka weyn halmaamid. Taasi waa jacaylka bini'aadamka ka dhaxeeya. Laakiin ka waran haddii cishqigu yahay duni lagu magacaabo Real Madrid, midka waxaa shaqaynayahay bini'aadam oofiyey oo ku filnaaday kuna qaatay dhabta midda la jecel yahay 9 sano oo buuxda.